Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Cabdulaahi Cali Bare Jaamac Cidilibaax oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee Puntland, islamarkaana ah ka mid ah dadkii soo aasaasay dastuurka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa ama ka mid ahaa dadkii soo aasaasay maamulka Puntland. Haatanna wuxuu u taagan yahay jagada madaxweynenimo ee maamulka Puntland ee bisha nagu soo aadan 8-deeda ka dhici doonta maamulka Puntland. Waa tahay Cabdulaahi, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo TV-ga Kalsan.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Musharax, intaan u gudagelin su-aalaha ku aadan musharaxnimadaada, waxaan jeclaan lahaa marka hore in aad dadka u sharaxdo taariikh nololeedkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin. Salaan kadib, anigu waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cali Barre Jaamac. Waxaan asalkayga ku dhashay ama ku koray meesha la yidhahdo Puntland. Kadibna waxaan u soo gudbay dalka Xamar. Muddo kadibna waxaan u soo aadnay dalka Kenya oo aan usoo guurnay markaan dhibaato kala kulannay maamulkii markaa jiray oo Maxamed Siyaad Barre. Halkan baan waxbarashadeedii ka sii watay, kadibna ka shaqeeyey. Kadibna waxaan aaday dhulalka Khaliijka iyo Carabta oo ka shaqo badan aan ka qabtay, iyo Imaaraadka iyo sida Ingiriiska oo kale. Halkaanaan kusoo noqday. Hadda nin meeshaan degan oo baayac mushtar ku haysta Kenya iyo dalka Puntland labaduba waana. Intaa ka sokow, waxa aan ka soo qayb qaatay waxaa ka mid a sida jabaadihii Soomaaliya soo maray oo sida Kulmis oo kale ama SSDF oo kale, waa ku dhex jiray siyaasaddeeda, waana ka mid ahaa aasasayaashiina, aabbahay baa ka mid ahaa, Allahu naxariista. Waxaan ka mid noqday dadkii dastuurka halkaan ka shaqaynahayey. Waxaan ka mid ahaa oo ka ololeeyey sidii Puntland loo dhisahiyey baan ka mid ahaa. Waxyaalo badan oo aan dalka iyo dibaddaba aan ka soo qabtay oo fara badan waa ay jiraan.
Waad mahadsan tahay musharax. Waxaan jeclaan lahaa in aan bal noo sharaxdo ama aada noo sheegto waxyaabihii kugu dhaliyey in aad xilligan usoo istaagto jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland.
Su-aal wanaagsan weeye. Waxaa igu dhaliyey waxaa weeye oo run ahaantii markii aan arkay dhibaatada dalka uu ku jiro ama ummadda ay ku jirto. Waxaa igu dhaliyey markii dowladda Puntland ay kaalinteedii qaadan weydo oo ay kabtay. Waxaa igu dhaliyey dhaqaale xumida dalka baaba ah oo uu ku jiro. Waxaa igu dhaliyey caafimaad darrida iyo waxbarasho la'aanta dalka ka jira. Wax aan la soo koobi karin baa igu dhaliyey oo aan rabo dalka iyo dadkaasba inaan u qabto haddii Rabbi igu caawimo.
Musharax, maxaad is leedahay xilligan Puntland way u baahan tahay oo aad adigu qaban kartaa?
Wax badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dalku maamuladii soo jira, nin walba wuxuu yidhahdaa waxbaan qabtay. Waxaa wanaagsanaan lahayd dadkii maamulada soo qabtay in ay sheegaan oo ay yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan dalka iyo dadkaba u qaban. Waa muhiimadda ugu weyn. Dalku wax badan baa ka baaba'san, xag dhaqaalaa ka baaba'san, xag infrastructureka oo markii noqoto aeroboorradii iyo dekadihii iyo wixii dhan waa baaba'san yihiin. Anigu shakhsi ahaan intaan damcay intaan baayacushtar aan ka galo meesha la yidhaahdo Puntland oo aan badeecad ka gatay baan waxaan waayay meel aan ka raro, oo dhibaa igu noqotay oo igu khasabtay inaan intaan alaabtii soo qaato aan ilaa iyo Boosaaso iyo ilaa Nairobi aan dhulka soo marsiiyo. Marka dhulku si aan marnaba caadi ahayn buu u baaba'san yahay. Dekad baan jirin oo dekaddu waxaa weeye aad bay u baaba'san tahay. Ayraboorro ma jiro. Korontadu waxaad u malaynaysaa wax aan caadi ahayn dadka in dusha laga saaro. Waxaad arkaysaa qof guri degan oo leeyahay $300 bixi. Dhulkii waa adag tahay sida uu warshado u sameeyo ama uu horumar warshadeed u gaaro mar hadday korontadii qaali tahay. Wax badan baa dhulka ka baaba'san, isbeddel badan buuna u baahan yahay oo xagga dhaqaalaha ah iyo xagga dhismaha oo wax laga qaban karo run ahaantii.
Waad mahadsan tahay musharax. Waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu khilaaf ka dhex jiro. Marka aad ku guulaysato xilkaas, maxaad ka qaban lahayd arrintaasi ama khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Puntland?
Horta waxaa weeye xoogaa khilaafka jiro waa wax saa u dhib badan maaha, wax laga hadli karo weeye. Sababta waxaa weeye Soomaali ma kala maaranto, waana lagu khasban yahay in Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maaragtay, laysku keeno Puntland iyo Soomaaliya. Waxa laysku hayo hadda constitution baa la leeyahay, ilaa iyo haddeertaana meel lagu qabtay constitutionkii oo looga wada fadhiistay ma jiro. Marka waxaan anigu aaminsanahay wax sahlan inay tahay oo la gaari karo, waana la shaqaynahaya haddii Ilaahay idmo.
Musharax, waxaa jira ama sidaynu ognahay waxaa ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland duufaano, kuwaasoo dhibaatooyin ama waxyeelo u geystay dadka halkaasi ku nool, hadday noqon lahayd mid nafeed ama mid hantiyeed. Dadka noocaasi ay dhibaatadaasi ku habsatay ama hantidoodii ay halkaasi ku burburtay, maxaad u qaban lahayd?
Wax badan baan u qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, dhibaatada Puntland gaadhay waa dhibaato Soomaaliya dhan soo gaadhay. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa Soomaaliya meel kastuu joogo inuu u gurmado Puntland. Dhibaato aan marnaba caqliga galayn baa ku dhacday, hantidoodii iyo mood iyo nool waxay lahaayeen baa ku baaba'ay. Nin kastoo reer Puntland iyo nin kastoo Soomaaliyana diyaar waa inuu noqdaa sidii uu dadkiisa iyo ummaddiisa wax ugu qaban lahaa. Marka annagu aan wax qabsanno baa adduunweynaha wax noo qabanahaya. Diyaar baana u nahay in aan kaalin weyn aan ka qaadanno dadka dhibaatada soo gaadhay run ahaantii.
Musharax, waxaa jirta in musharaxiinta markay doonayaan inay xil qabtaan ay ballanqaadyo badan sameeyaan ama waxyaabo badan ay ballan qaadaan, islamarkaana markii ay xilka ku guulaystaan waxyaabahaasi ay kasoo bixin. Taas adiga maxaad kaga duwanaan lahayd?
Waa run, horta ninka siyaasigaa ballan badan buu qaadaa oo wuxuu yidhahdaa wax badan baan qabanhayaa. Markuu ku fadhiisto kursigana waxyaalo badan buu ilaawaa. Run ahaantii anigu waxaan uga duwanaanahayaa, guddi baan rabaa inaan u xil saaro manifestadayda keliya. Guddigaas waxa uu tixgalahayaa wixii aan ballan qaaday in uu tixgalo. Haddii ay noqoto labada sano ugu horreysa aan qaban waayana, in ay ka madax bannaan yihiin run ahaantii dowladda oo guddigaasayto aniga igula xisaabtamo manifestadii aan sameeyey. Marka guddi baan rabaa inaan u xil saaro manifestadayda oo aan diyaar u ahay.
Waad mahadsan tahay. Sidaynu ognahay, deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland waa maamulka ugu weyn Soomaaliya markii la fiiriyo deegaan ahaan. Waxaa jira arrimo la xiriira xagga deegaanka ama dagaalo ama isku dhacyo halkaasi ka dhaca, sidoo kale qalalaasa meelaha qaar ka dhaca. Marka maxaad ka qaban lahayd dhanka nabadeynta deegaanada iyo xalinta meelaha ay qalalaasaha ka dhacaan?
Qalalaasa horta dadka Soomaalida waxaa loo arkaa dad badan oo shido badan oo dhib badan inay yihiin. Dadka Soomaalida waa dad aad nabadda u jecel. Dhulku waxaa weeye nabaad guur baa ku dhacay. Nabaad guurka waxaa ku ridayna waxaa weeye dhuxushii iyo dhirtii oo la jarhayo. Marka maalinba maalinta ka soo dambaysa waxaa weeye biyo la'aan baa nagu dhacaysa. Ummaddiina waxaa weeye xoolahooda nin walba inuu biyo, dhibaatada ugu weyn marka waxa keena waxaa weeye biyo la'aanta iyo dhibaatada iyo rafaadka ka taagan dalka. 20 iyo dhowr sano dalku wuxuu uu yahay bahalkii dowlad la'aan. Marka waa iska garan karnaa dhibaatadu siday u badan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in dulqaad badan la sameeyo, dadkana laysku keeno. Dadku waa dad wada dhashay oo ehela, in laysku keeno nabadoodana laga shaqeeyo waa muhiimadda ugu weyn oo aan raba inaan saaro xoogga.
Waad mahadsan tahay musharax. Waxaa jira maamulka Puntland in ay sameeyeen guddi u xil saaran doorashooyinka ka dhici doona 8-da bisha nagu soo food leh. Waxaa jira in musharaxiin qaar ay sameeyeen guddi, islamarkaana ay leeyihiin guddigii hore waxaan rabnaa kan inuu shaqeeyo. Arrintaasi miyaysan carqaladeyn ku ahayn doorashada Puntland ee loo qaban doono?
Runtii aad baan uga xumaaday dad waxbartay oo siyaasiyiinah oo raba inay maamulka xukumaan inay yidhaahdaan guddi kalean ku dhawaaqaynaa. Waa arrin aad u foolxun. Waxaan ka sugahayey maadaama uu Cabdiraxmaan Faroole uu 8 uu magacaabay, waxaan aad u fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan afar baan annaguna magacaabaynaa, afartaa hana la siiyo. Aad bay u foolxun tahay in ay magacaabaan guddi oo 8 qofa, isku dhac bayna keenaysaa, carqalad fara badan bayna dalka ku ridaysaa. Marka waxaan odhan lahaa nimankaa walaalaha oo musharaxiinta inay ka noqdaan guddiga ay samaynahayaan, sababta guddigaas dhib iyo mashaakilo fara badan buu dalka keenahaya.
Musharax, raje intee la eg ayaad ka qabtaa in doorashooyinka dhici doona ay u dhici doonaan si xor ah, maadaama weli uu sharxan yahay madaxweynihii maamulka Puntland horey uga arrimin jiray doorashooyinka? Marka fikirkaaga ku aadan ma isleedahay ama fikirkaaga ku aadan muxuu yahay ee ah in Doorashooyinka ay u dhici karaan si xor ah?
Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan mas-uuliyadda dusha ka saaro musharaxiinta maahane, mas-uuliyadda horta maanta dalka waxay saaran tahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole. Waxyaalo badan oo aan kala hadalnay baa jidha United Nationka oo laysku afgartay, isaguna uu ogolaaday. Mar kastana waxaad moodaa Cabdiraxmaan Faroole wixii lagula heshiiyey inuu ka baxahayo, hadba wuxuu rabo uu maaragta iska magacaabanahayo. Waxaan rabaa marka inaan maanta u sheego Cabdiraxmaan Faroole wax allaala wixii dhibaataa oo dalka ka dhacay isagaa mas-uul ka noqonaya. Waxaan doonaynaa dalka wixii lagu heshiiyey iyo wixii laysku afgartay, Nicholas Kay laysku wada afgartay, haddii ay noqoto musharaxiinta iyo annagaba, in uu ka shaqeeyo qodobadii iyo roadmapkii la sameeyeyna inuu ku socdo. Maahan inuu maalin walba guddi intuu soo saartay u yidhahdo guddigaanaan magacaabanahaya. Kuwa sameeyey guddiyadana waxaan leeyahay idinkuna ka waantooba, waa in la wada fariistaa, waa in dalka nabadgelyadiisa laga shaqeeyo muhiimadda ugu weyn.
Waad mahadsan tahay musharax. Ugu dambeyn, maxaad baaqa oo u jeedin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland?
Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa inaan ku hormaro xildhibaankii dhintay baan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo, Maxamed Warsame Maxamed Faysal oo ku dhintay magaalada Xamar, iyo dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay qaraxa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waa uga tacsiyadeynaya. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacmatayna Ilaahay ha ka kiciyo. Waxaan rabaa marka inaan Puntland aan u sheego oo run ahaantii in ay ka shaqeeyaan nabadda. Dhibaatooyin fara badan baa dadka soo food saartay, waxaana loo baahan yahay in maamulka lala shaqeeyo, maamulka maanta jira, sababtoo ah waxaa weeye haddaan maamulka lala shaqayn dhib weyn iyo dhibaatooyin fara badan baa dhacaysa. Waa in dalkayaga aan ka shaqaynaa nabadgelyadiisa. Musharaxiintana waxaan doonaynaa iyo dadka kaambeyn garaynahayo dhan in ay kulligood nabadda ay ka shaqeeyaan oo layska daayo guddiyada iyo waxyaalaha la soo saarahayo oo ummadda iyo dalka loo horseeday nabadgelyada.
Rajo intee la eg ayaad ka qabtaa in aad ku guulaysato xilkaasi?
Rajo fiican baan ka qabaa, 100%.
Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin idinkoo dhan.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa waraysiga gaarka ahaa ee aan la yeelanay Cabdulaahi Cali Barre Jaamac Cidilibaax oo ah musharax u taagan jegada madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Cabdulaahi wuxuu aasaase ka ahaa maamulka Puntland oo horey uu ka ahaa raggii soo aasaasay uu ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa dadkii u abaabulay dastuurka Soomaaliya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaa idiin soo saartay barnaamijka anigoo Intisaar Saal Xuseen, dhanka kaamirada waa Arizona. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.